Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi waasxaabi ajmaciin. Habeen wanaagsan. Mahad Ilaahay baa iska leh. Caawa waxaan ugu bishaareynayna dadka samaha jecel ee reer Boosaasood, reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed, in mushkiladii Boosaaso ka jidhay la xaliyey. Puntland waxa ay leedahay laba dowladood: dowlad dhisan kumanaan sano intii dadkanu ay jireen dhisan, taasoo ah dowladda dhaqanka isimada oo Puntland ay yihiin kuwii aasaaska u ahaa, saldhigana u ahaa dhismaha dowladda Puntland. Sidoo kale waxay leedahay dowladda Puntland siyaasad iyo hanaan wixii khilaafaada iyo wixii dhibaataa oo soo dhex mara dadka dhexdooda in lagu xaliyo. Ismada iyo culummada iyo waxgaradka dhammaantood waxay u istaageen mushkiladii dhacday sidii loo xallin lahaa. Caawana xal waara ayaa laga gaaray, wax walbana waa ay dhammaadeen. Waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Aniga iyo dhallinyaradii samafalayaasha ahaa Garowe waxaan uga soo baxnay inaanu ka qayb qaadanno adkeynta iyo xoojinta nabadda, in aanu uga qayb qaadanno dhinac abaabulka dhallinyarada iyo jihaynta dhallinyarada, iyo in ay dhallinyaradu ka qaataan kaalin mug leh sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadda, in dhallinyaradu ay muujiyaan in aan colaadi xal ahayn, inay dhallinyaradu muujiyaan inaan Boosaaso dhib ka dhacayn, inay dhallinyaradu muujiyaan in Boosaaso ay weji wanaagsan leedahay, in dadaal socdo, dhibaatadu inay dhammaanayso. Waxaan fariin u diraynay qof walba mushkilad dhammaanaysa eed ha ku gelin, hana ku adduun iyo aakhiraba seegin. Waxaynu kala baranay dadka midkii sharta waday, midkii sharta dhiirigelinayay, midkii dhibaatada ka shaqaynayay iyo midkii wanaagga jeclaa, khayrka jeclaa, samaha ka shaqaynayay. Guud ahaan waxaan leenahay dhallinyarada, waxaad samayseen wax wanaagsan, Ilaahay ha idin abaalmariyo. Dalka idinkaa iska leh, waxaadna ogaataan mustaqbalka idinkaa iska leh in aad marka wanaag ka shaqaysaan. Ilaahayga waxaan mahadinaynaa ismadeenna iyo waxgaradkeenna waafajiyey in ay arrintaa u istaagaan, Ilaahaygii ku guuleeyey ayaana mahadleh. Waxaan leenahay kii ku farxayayow dhibaatada Boosaaso iyo inay dhibaata Boosaaso ka dhacdo, wax dhibaato oo Boosaaso ka dhacday ma jidho, dhibaatana ka dhici mayso. Waxay leedahay Boosaaso isimo iyo waxgarad iyo culamaauddiin iyo dad ahlulxalli walcaqdi ah oo wax walboo dhaca xallin kara. Ilaahu adaam haddaa iskale ayaanu leenahay. Ogaada, Boosaaso waa mid abaal ku leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo intii hooyada u noqotay soo dhoweysay, daryeeshay, qof walba uu ku noolaaday weeye. Ilaahaygii mahaddaas lahaa waa midda uu Boosaaso 20-ka gaari oo canameydlaha oo deeqdaa u didhay walaalihii Beledweyne fatahaaddu ay ku dhacday. Meel walba oo Soomaaliya dhibaata ka dhacdana waa midda u gurmata oo u gargaadha. Waa dekadda Soomaaliya o dhan ay wada leedahay, qof walba Soomaaliya uu waxna ka dhoofsan karo, waxna kala soo degi karo. Waa inaynu wanaaggeeda iyo samaheeda iyo amnigeeda iyo horumarkeena dhammaanteed ka wada shaqeyno. Aad baa umahadsantihi.